Tahay, way dhan tahay, shukran. Axmed.
Alaam.
So midna way
War bal ku soo celi, ku soo celi ninkani, ku soo celi.
Waa dad, waa mucaarad weeyaan dhab ah.
Aad iyo aad.
Garanayaa.
Hay.
Reer waxay ka soo jeedaa.
Ma gabadhu shaki male, shaki male inay mucaarad tahay, waa la garanayaa Twitter.
Kolka waxa weeye, ta kale waxaan u dhaafayaa oo imikadan oo aan ka hadlayay, annagu waa soo jabnay. Ismaaciil Cumar Geelle dadkii galbeedka City ama Cityba uu dhibaateeyey, sirdoon buu nagala daalay, wax walbuu nagala daalay. Marka waxaan idhi, war ninka habaryartii baan ku yidhi, waa waraabaha, waxaan ku yidhi hooyadii cuna habaryartii uma reeyo. Annaga dhibaatadaasu noo geystay. Waxaan la hadlayay dadka Samaroonka. Samaroonku waa dad aqliga oo saaxiib ahaayeen. Meesha Somaliland la yidhaahdana 80% qayb libaax bay ka qaateen. Kolkaa waxaan leeyahay, war ninkaasi annaga waxa weeye nooma reyn, waa nala qabiil buu sheeganayaa, inkastoo la hubin 80%.
Aad iyo aad.
Kolkaa waxaan leeyahay dadka Samaroonka ow, arrinkaasi waa inaad ka gaashaamataan. Arrinkan waa inaad ku noqotaan baan leeyahay, waa inaad ku noqotaan.
Aad iyo aad. Samaroon way ka aamuseen dibaddana.
Waa dad goba, waa dad nasaba. Waxaan leeyahay Qadiyadiina qof kale inta waxa weye niima yeedhin karo.
Xagga dibaddana way ka hadleen.
Iniguna hore baad u tidhaahdeen. Annagu waxa weeye qofkii waa waddankan madaxweynuu leeyahay, madaxweynihii haddii la ridayo waa iyaga dhexdooda, taas iyaga u taalla.
Aad iyo aad.
Meeshuna maanta meel fiican bay maraysaa. Anu waxaan leeyahay Samarono baabuurkan u dhaqaaqay Somaliland ha ka hadhina waka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu kolley cadaaladda Geeska Africa, Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo wax cadaaladoo la helayo ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waa cudur maaragtay Geeska Africa ku dhashay weeyaan, waa kansarka Geeska Africa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Maadaama uu kansar yahay, kansarka in maaragtay la daweeyo, chemo iyo wax lagu sameeyo oo maaragtay la dhaafiyo iyaa horta maaragtay waajib. Ismaaciil Cumar Geelle waa kansar. Ismaaciil Cumar Geelle ummadiisiina uma naxariisan, dad kalena uma naxariisan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمدو.
Haa.
Iyo waran, see tahay?
Waa la fiican yahay.
Ma fiican tahay?
Haa.
Howshaa wadid horta waa howl aad iyo aad u muhiim ah, maasha Allah, Ilaahay maaragta oo ha kugu barakeeyo.
Hay.
Marka macnaha waxaan dhihi rabay maybe ajandigiini ajandagan aa wadin inay ka duwan tahay waa laga yaabaa.
Hay.
Laakiin saddex nuqdaa rabaa inaan ka hadlo.
Hay.
Macnaha dadka af Soomaaliga maqlana macnaha si fiican ay u dhegeystaan.
Hay.
Waxaa jirta horta
Codka yara dalaco, maa hurudaa?
May, may, may.
Codka yara dalacdi.
Waxaa ishaysto horta siyaasadan hadda ka socoto Somaliland iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Djibouti.
Hay.
Wax badanaa macnaha investigation ka sameynay.
Hay.
Marka waxaa jirto horta Somaliland waa dowlad madax bannaan, taas macnaha isweydiis ma lahan.
Hay.
Leesh waxaan ku dhahaa ma taqaannaa? Hadda sawiraan inbox kuugu soo diray.
Hay.
Sawirkaas waxaa waaye agreement 1960 waaye, ma fahamte?
Hay.
Marka dadka Soomaalidana kastoo badanaa ma ogtahay adiga 50-65% Englishka ma yaqaanaan, macnaha shaygii propaganda unbay iska bunbuuninayaan.
Hay.
Haddaa aragtay macnaha hashii ii sheeg sawirkii aan hadda kuu soo diray English ahaan.
Waan arkaa, waa haddaan daawanaya.
Ha, agreement and exchange letter between government of the United Kingdom of Great Britain
Great Britain, yeah.
Nether and North Ireland and the government of Somaliland. The government
Okay, taa hadda anagu taa kama hadlayno. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhibaatada Ismaaciil Cumar Geelle ku wada Geeska Afrikaan ka hadlaynaa iyo Xasan Sheekh.
Waa ogahay, waan ku socdaa.
Haye, ku soco.
Waa ku imaanayaa. Marka saa macnaha saasay macnaha dowladda Somaliland ay ku madax bannaan tahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele dhibku wadaan kaaga sheekeyna.
Ku soco.
Ismaaciil Cumar Geele horta Ma og tahay bishii sanad walba Ethiopia lacagtuu ka qaadanaya?
Codkiisa Axmedow, codka yar dalca dhaydanka.
Codka dalacda baan waa kan ku sheegay dee.
Okay, haye. Jabuuti, dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele sanad walba meeqa bilyan uu Ethiopia ka helaa, ma taqaanaa?
Waryahay, kuteer ikadi kuteerada ku dhegaysanaysa iska saaray kuteerka, telefoonka sameecadda furo codka.
Yaro dalaca sameecadda baalka yaro dalac, codkaaga yaro hay, bal anaa dalacaya, suganaa xagga ka dalac war hay.
Haye.
Hay.
May maqashaan hadda?
Hadda si fiican baa Haa.
Haddii maqashaan. Dowladda Jabuuti, dowladda Ismaaciil Cumar Geele sanad walba Ethiopia meeqay ka qaadataa, ma la socotaan canshuur?
Maya, ku soco.
More than $1.5 billion sanad walba. Marka Ethiopia macnaha Somaliland hadday heshiis la gasho oo maaragto ay baddan hesho, faa'iidadaas way istaagtay. Jabuuti meel ay ka dhaqaaqaysa ma lahan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka isaga macnaha inuu macnaha waxaan isku qaso ay Xasan Sheeg isqabsadaan, wax kaloo siyaasad kale uu ka dhex abuuro, waxaanu macnaha inuu macnaha oo qashqashaad ka sameeyo uu damacsan yahay, ma fahamtay?
Damacsan yahay ma wuuba samaynaya, wuuba ku jiraaba, muxuu damacsan yahay?
Wuu ku wuu ku jiraaba.
Sawkan ambaasadeerkii, sawkan ambaasadeerkii Muqdisho ka eriya sawka yidhi ambaasadeerkii.
Already wuu ku jiraa, laakiin dowladda Ethiopia yani Jabuuti wax kuma samey. Dakhliga Jabuuti soo galay dhan wuxuu ka soo jeedaa Ethiopia.
Ethiopia okay, Ethiopia maxay u hadli leedahay? Ethiopia ilaa hadda kama inaadan Ismaaciil Cumar Geelle maxay u aaminsan tahay ilaa hadda Ethiopia?
Ethiopia fi Ethiopia waxay u aamusan tahay, waxaa jirta horta siyaasaddan macnaha siyaasadda maaragta oo ay sameynayso way jirtaa. Ethiopia macnaha ma ahan inay jawaab siiso Jabuuti. Why Ethiopia Jabuuti dhaqaale ahaan unbay macnaha ula dagaaltamay, wax kale maaha. Qori uma qaadanayso, hadal uma jeedinayso. Dhaqaalihii hadday ka jirto, shaqadii macnaha ay la wada shaqayn jireen hadday ka joojiso, allahaasaa ku filan Jabuuti.
Aad iyo aad. Haddii boorkaba la joojiyo oo la yidhaha boorka waxba kama soo degay.
Haa, bes waay, halahaasaa ku filan.
Intaas oo kolka Ismaaciil daraaddeed, Ismaaciil daraaddii shicibku inay maaragtay ay horta ay kacaan, waayo dee kolley waa loo furi doonaa ila shicibka Jabuuti wax maana biinine, dictatorkana wax biiye. Dictatorkan hadday shicibka Jabuuti iska qaadaanna cilaaqaadku sidii hore kusoo noqonaya.
Bes waay, haa, bes macnaha daawadiisa halahaas lee waay daawadiisa, ma fahanta? Marka laakiin waxaa meesha macnaha waxaa ismudan dowladda Soomaaliya inay isku noqdaan. Cid ay macnaha ay wada shaqaysan karaan ma jirto aan Ethiopia ahayn. Run haddaan ka wada hadalno.
Ismaaciil Cumar Geelle Muqdisho ma la shaqaysan karaa?
Ma la shaqaysan karo.
Maxaa uga soo degi kara? Waxba.
Waxba.
Maxaa hadda imiga matalan imiga dantii ummadda reer Jabuuti intuu daayay buu iyuu dan kale eryanayaa. Hadda ummaddii reer Jabuutina waa kan la sheegayo, roodhidii baa Daniele baa laleeyahay oo roodhidii baa la cuni kari lahay.
Midaan Ku fiiri Axmedow, hadalkan iga qor, hadalkan iga qor, maalintaa la soo xasuuso. Waxaa dhici doonto haddii macnaha Ethiopia weli macnaha Jabuuti uma soo jeesanin, ma fahamte? Haddii macnaha boodka macnaha meesha maaragta boodka Jabuuti alaabta lagu dejinayo ee Ethiopia joojiso,
Berberaha usoo rarto,
Berberaha u soo rarto, maalintaasay Jabuuti u dhammaanay oo mishaar, xataa mishaar oo waxay noqon doontaa Jabuuti leedan Eritrea. La soco.
Aad iyo Aad iyo aad baa mahadsan tahay, iisoo gabagabey.
Iga qor hadalkan. Marxaba.
Waxa weeyaan dadka sirta
Intaa uu ninka waxba kan odhanaya adayga raaliya maysiin kartaa?
Ninku wuu baxay, wuu ka baxay meesha.
Waan ka daba geenaya baska khaladaa jira ay iska dhaadhiciyeen Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Runta iskuma sheegno, cadeefad iyo qolo qolo iyo balaayo jini bayna qaadataa. Waxaan kuu sheegaya boorka Jabuuti inta Afrikada Ethiopia ma ahay, Afrikada jaarkeena oo dhan transit ba waxaan deganahay meel la Baabalmadan, waad garanaysaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Waxa Jabuuti soo maro qura Ethiopia waxba uma qabno anagu, iyadoo wax nagu qabta haddii xaq la sheego.
Qudrad baa nooga timaada iyo jaad.
Seedan wax ugu qabin lacagtan ciidanka aad siinay. Dhegayso, dhegayso, Etoobiyaad ku nooshahay, waxba kuma qabnaa oo dhan. Tiitar tii dhegayso, Etoobiya baad ku nooshahay, noloshaada dhan ba wadnahaaga waa Etoobiya. Dad bilaadanku bilaa wadna muu dhaqaaqa? Wadnaha ay Jabuuti leedahay maba noolaan karaysid Etoobiya la'aanteed. Maxaad sheegi? Maxaa kuma qabnad waa?
Ma yardayn kartaa?
Ma idayn kartaa maaha, waan ku saxaya. Etoobiya la'aanteed maba noolaan karaysid baan kuleeyahay. Waxaaba wadnaha aad ku dhaqaaqaysid baaba Etoobiya. Maxaad sheegi?
Dhegeysadee.
Hay.
Ninkaasi waxna xaq buu ku sheegayaa oo meel kasta odagaa masiibadii u gujinaya, ummadii buu isku daraya oo Soomaali buu walaaqaya, Soomaali weyn buu walaaqaya. Farmaajo lacagta lagu bixiya Rabbiga casiiska og si uu odagaas u yimaado. Odaga marka wixii la idhaaba uu samaynayaa. Soomaaliyadna Ilaahay inta ka sokaysa bini aadan ma aqoonsana, Ilaahay baa aqoonsaday, waa kuwa halkaa degan.
Hay.
Ismaya taasaan kaga baxaynaa, xorriyadda iyakaa iskale. Tan bay noqotay Jabuuti. Annagu waxaanu deganay meel la idhaha Baabalmadan, afarta koone adduunyada waxa dhex maraya oo dhan ayaa boorka.
Xabad markabi maanta ma soo marto, xabad markabi. Yaman ba Baabulmandab Yaman baa iskale, Baabulmandab Yaman baa iskale, Jabuuti male. Baabulmandab Yaman iyo Eritrea iskale, Jabuuti male. Dee Jabuuti baa lahaa odhan Baabulmandab Yaman iyo waxa iskale Eritrea.
Waxay doontaa
Maanta wakaasaa soo maro, wakaasi maanta maraakiiba soo marto.
Maanta dagaal baa socday, Axmedow, caadifadin ay ku qaadanayna qof walbaa tahay aan wada hadalnayn magareeyan doodda.
De maya, aniga iga dhaadhicin Etoobiya, annagu waxba kuma qabnaha, iga dhaadhicinte.
Waan ku qabnay, iyaguna nagu qabanay, dhegeysanay waxaan ku
Etoobiya la'aanteed adigu maba noolaan karaysid. Dadka kale iska dhaaf, maya, dadka kale iska dhaaf, Somaliland iska dhaaf, Yeman iska dhaaf, Eritrea iska dhaaf. Adigu Jabuuti haddaad tahay, Etoobiya la'aanteed taa kama dhaqaajin karaysid.
Marxabahay.
Noloshaada dhan iyo Etoobiya ku xidhan, noloshaada hadda se u dhan tahay.
Ma ii daynaysaa mise waad murmide?
Ku socodee, ma murmay, maan murmaya dee, ku socay.
Waxa weeyaan, Itoobiya way ii baahan tahay, waan u baahanay kow. Waxaan ilowday maanta Yaman dagaal baa ka socda oo Falastiin oo ka dheer oo ilmaadiriida u helinaysaa. Carabta intaa lagma heliso. Adduunyo hore waxaan fadhinaa, jornaalaan daawanaa, jornaalaan akhrisanaa, waan la soconaa adduunyada waxa ka dhacaya. Waxaan kuu sheegayaa Jabuuti Ilaahay meeshuu dhigay Baabalmadan baan anigu bartankeyga joogaa. Inta baa Jabuuti soo gasha ee saaska ka qaadata, biyo ka qaadata, transit ku noqota, wax ku kala bedelata ayaan anigu lacag ka helaa, ogowtaa.
Caawa lacagta keysatana ka gaajisanta.
Taas waa kow. Ta labaad, Etoobiya xawaash baa iga yimaada, jaadna wuu iga yimaadaa.
Doolarna wuu kuu yimaadaa. Baddana doolar bay kaaga keentaa Etoobiya. Baddana doolar bay kaaga keentaa Etoobiya.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso.
Ma tahay mise maahan dee?
Wadano danuna Faransiisku waxay ka dhigan tahay waxba sidan waxbay siisaa, waan ku fahansiinaya waxaan aad samaynaysiin.
Okay, dhegaysatee, baddana doolar bay kaa eg wax qiro, wax eeg, wax qiro. Jabuuti waxay haysaa boor.
Waxaan ku leeyahay waa runta, jaad ba iga yimaada, Etoobiya waxay ka timaada khudrad. Mid kaluu sameeyo.
Doolarna wuu kaaga yimaadaa, khudraddaad sheegaysa waa
Waxay iga yimaadaan.
De doolarka badda kaasoo kale muxuu yahay? Doolarka qaadka iyo khudradda waxaa ka badan, kontineeradana ka badan. Xabadda kontineer misaad ka qaadaa?
Inaad ima qalba tareeno bas baa la samaysan, meel kastay tagaan, dhegeyso. Wartaa laba kuwa maanta adduunyada hore martay tegaysay, boosaas wax ka doonanaysa, adduunyada isku xidhan tahay, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa Ethiopian jaad baa iga yimaada, iyadna boorkayga way ku nooshahay, waa run, wax badan baa uga soo dhadhaa.
Electric kaalay koraan kaagama yimaado?
Dee waa soo wada, adaa isku celinaya.
De maya, mid uun adigu de maxaad qaadun baad sheegtay, dee wada sheeg horta inta timaada.
Kuu sheegayaa baa soo wada madir aamusi nin baa tahay xajisto baasha. Mar xajisto dhegeysanaya ninkii hadlayay. Waxay ka dhigan tahay aniga waxaan ku iri baabalmadaba adduunyadoo dhan ii timaadaa oo wareega oo badro oo biyo oo cunto oo adduunyo lagu kala wareejista xitaa. Taasaan haystaa aniga horta kow. Inaga wixii lagu sameeyey dhabarjebinta ugu foolxun baa anagana haysata maanta oo Etoobiya ugu baahannahay. Kooraanka dhan Ethiopian yuu hoosgeeyey. Biyaha Etoobiya yuu hoosgeeyey. Anigu waxaan ku dhashay Tajooro biyaha shirkad ku leh. Warshada Tajooro biyaha laga cabo oo dhulka Cafarta biyaha yaalla la samaysto. Wuu xidhay. Fahmaysaa? Waa si loogu baahdo isaga oo loo horjoogsado Etoobiya. Ayuu intuu naqaaday Calisabiix meel kasta randadaay biyahaasa u buuxa. Nooma furo, nooma hagaajiyo. Wuxuu tegey maxaa la dhahaa Etoobiya, waa dhagaal laga soo qaatay, waxba la sheegaya.
Adhagana maa shan ilaa laga soo qaaday.
5 iyo 2 kama garanayo, intaan ka maqanay waddanka weyne. Kooraanka Etoobiya noo geeyey. Khudradda weligeed bay nagu imanaysay, laakiin waxaan ilowday haddii ay xidhanto mar waxaa jirta aan joogay waddankan oo aan reer lahaa oo Etoobiya muji khilaafa ka dhexdhaa, waxay sunguladii odayga yaraa haystay Mingista Xaylamaryan waxa maaqan Tigray intuu sii socday way naga xidhay khudraddii. Waxaanu sameeyay Baatooyaan kusoo qaadanayna Yaman. Yaman baa jaarkayga ahayd.
Gunti weynaad soo qaadatay, gunti weyna soo la cuni kari waa lagu caalbaray.
Xiray. Maxay sameeyeen? Jaadka Yaman baa soo geliyay, khudradda Yaman baa laga soo gelisay, markab iyo diyaarad baa lagu keeniyey. Money talk buu Ingiriisku, lacag markaad haysatid meeshaa doontid baad ka imaanaysaa.
Lacagtii dee ma haystaan maanta, ma haystaan.
De inaad eridhegeyso, maantana Jabuuti lacag baa taala, laakiin oday baa iska cuna, la soco. Ana waan ka gaajoonaya, shicibka Jabuuti baa ka gaajoonaya. Marka ha odhanin haddii aan xidhno Jabuuti gaajo u dhimanaysaa. No, gaajo ma dhimanayno.
Oo maxaad cunaysid? Maxaa cunaysid?
Laakiin qarashkii naga soo gelayay yaa go'aya, beentaa maaha, waa ku soo gelayay.
Alla waan garanaynaa, alla waan garanaynaa walaasha, eeg, waan soo garanaa. Eeg, eeg, in la xidhaba anigu in laga xidhaba waan ka soo horjeedaa, laakiin odaygan dictatorka horta meesha ha ka tago, odaygiina iska kicin kari weyde. Eeg, odaygiina waa iska kicin kari weyde. Hana, bal ku soo, bal hana u dayno, hana gabadhana ku jirta.
Waa ku qadhaana, anaa jecel baan ku odhay, odaygan waa lahaab alla ka go'ay, uuna kadiiday.
Hana, maad maqlaysaa? Hana may ku jirtaa? Hana way ka baxdaan malaynaya. Waxa weeyaan walaashay, waa runtaa, annagu shicibka reer Jabuuti Etoobiya la'aanteed ma noolaan karayaan, runtaa fiican. Itoobiyana waxba uga soo dega halkaa, ma aragtay, waa la kala shaqaystaa. Itoobiyana dollar bay haysaa, Jabuutina bad bay haysaa. Baddii hadda Berbera ayaa noqotay meel casri ah oo ma aragtay Xuutiyiinna ayna u dhowaan karayn, Hindiyana ayna u dhowaan karayn, oo ma aragtay maraakiibtu fii amaanillah ay kusoo galayaan Berbera. Waxaad dhegeyso maanta, laakiin Jabuuti baan soo gali, waxa weeyaan horta war maa lagu qarxinayaa mise waad badbaadaysaa, taasa socota. Laakiin Berbera waa ammaan, Hindiyana ma soo weerari karto. Waxaad dhegeyso, Hindiyana ma soo weerari karto, iyo Xuutiyiinna ma soo weerari karayso. Etoobiya waxay aragtay inay Berbera tahay number one meel Etoobiya ay maaragtay la shaqaysan karayso. Ismaaciil Cumar Geele afkiisi waa la garan waayey. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu isku laaqo, wuxuu maaragtay dabka saaro, een maaragtay horumar ka xumaado. Intaasoo sannadood buu ummadda Jabuuti dul fadhiyaa, horumar meel yaroo horumar uu sameeyey male. Ummadda reer Jabuuti oo tadaanaya cunaysa, wataa sixirka baalka maaragtay ka dhex cunaysa, kafanka qaadka ka dhex cunaysa. Ummadda reer Jabuuti isagaa la dhaadhacay, isagaana dishay. Kolkaas iska kicisaan eed maaragtay iska hagaajisaan ee dowlad fiican samaysataan, Etoobiya waa walaalihin. Etoobiya meel inagama tagayso. Etoobiya waa walaalihin, laakiin iska dee dictatorka haddaad iska kicin kari weydeen, halkaa un ma laysla dhimanaya? Layslama dhimanayo. Ha, kolkaas Somaliland waa waddan dimuqraadiyaedi jirto, madaxweyne fadhin kara 10 sano ma jiro Somaliland. Ha, doorashay galaan, layn baa la galaa, laynkaasaa lagu soo doortaa madaxweyne. Dowladdani waa dowlad dimuqraadiyadda ku talax tagtay, dowladda Somaliland. Maxaad dhegeyso, maaragtay, waa dowlad freedom speech leh, waa dowlad intaasoo TV ay ku dhex yaaliin magaalada Hargeysa. Imise TV lama tirin karayaba, tira way dhaafeen. Baad dhegeyso, Jabuutina RTD baa ilaa hadda saacad yar looga furaa meel soo samaa.
Waa markaan helnay madax banaani.
Xitaa RTD-dii laynaga xidho, Ismaaciil hadduu markuu doonu xidhaa RTD-da, markuu doonu wax xabad TV a maad leedihin, xabad TV a, TV ba iska dhaaf, radio yani freedom ah oo Jabuuti ku dhex yaalla ma jira, ma jiro.
Ma jirto, ma jirto.
De maad nooshiin?
Ma jirto.
Maad nooshiin?
Ma noolin.
Ha, ma noolidin. Ethiopia imise eg Ethiopia ii dhegeysa, dhegeysa.
Oromo Oo naga badan annaga oo dhul naga waaweyn haysata, inta sano ee la gumaysanayso ma garanaysa.
Twitter.
Maantana soo xorriyad ma nool, iskama dul qaadan. Oo beroogi may wala helin. Noo samra, wadan yar baanu nahay, dad badan lahay.
Dee ma inigu eeg, waxaa lanaga leeyahay iniga war waa ka gargaar, waa laga gargaaraya.
Hadalka iida, hadalka iida waxay ka dhigan tahay Oromo oo naga badan oo naga dhul weyn waa intaasoo sanaa la gumaysanaya, maantana xorriyad bay ku nool yihiin, beeroogi bay heleen, wadankooda waa u xalaala. Annaguna wadan yar baan nahay, dad yar oo iswala garanaya oo la isku diray. Hadduu maanta Ciise Canfar israaco oo reer Jabuuti oo dhan israacaan, waxaan dhaar ku maraya Harmuus baa laga soo qurcanaya. Marka
Saacad inigama qaadanaya Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele saacad inigama qaadanaya haddaad kacdaan saacad.
Haddii la israaco, wuxuu sheegaya, haddii la iswala raaco oo dadka wadankaan leenahay kule weliba ay Ciise Canfara, cusbayahanka iyo Carabta iyo ummadda kalena soo raacdo, oo ay labadan heshiiyeen ee dood xalaali ka dhacdo, oo laiska daayo beentan iyo caydan iyo waxaan la samaynayo iyo munaafaqadan la joojiyo, oo waxaan meesha fadhiya rajiimka la daadiyo, ilaa trakteerada kaga qabo, ilaa dibiteeyada, dad kaloo jadiid oo da'yar la keeno.
Jabuuti hore u maraysaa. Itoobiyana waa waddankaygii, waa jaarkaygii, waa walaalahayo. Soomaalida walaalahayo, Soomaalida waa walaalahayo. Nabadda tareenaanu samaysana isku dhex marno.
Aad iyo aad baa maadsanta, aad iyo aad baa maadsanta. Aamina, Aamina, qofka wata Amiin miya mise Aamina? Amiin, Amiin, Amiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran, ii waran.
Waa la fiicanya, ku soco.
Niyow, waa si aad sheegtay, muxuu ahaa, wax 100 sano joogaya ma jiro waxa haddaan meesha dimuqraadiyad aanay soconayn.
Hay.
Waa sida aad sheegtay, waa sida aad sheegtay.
Ismaaciil Cumar Geele intaas fadhiya, imse madaxweynaha isku bedelay Somaliland?
Shan madaxweyne.
Ma shan baa mise way ka badan yihiin?
Waa Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi.
Intaba wuu joogay isagu. Subxaanaka yaa rab. War ma oday, war ma oday jijiroola odaygu? Laa ilaaha illa Allah. War bal adduunyada Ilahay daa, intaba wuu meeshu fadhiyey, ka war wuu soo taagnaa intaba.
Oo xitaa isma odhanaya muxuu ahaa wax yar oo u yara eg.
Okay, mid baan ku weydiinaya. Jabuuti, Somaliland, maaragtay, 33 sano iyay jirtaa Somaliland hadda. Jabuuti markay xorriyadda qaadatay, idaacaddii la furay laguma darin, hal idaacada laguma darin. Maxaad dhegeyso, ilaa maanta halkaa idaacaddaa ka shaqeeya, halkaa Radio baa ka shaqeeya. Radio looma ogolo, TV looma ogolo, ma daawan karaan, caalamka lama socon karaan. Waa ummad afduuban. Waxay afduuban yihiin 1977 ilaa 2024 bay afduuban yihiin ummaddani, oo Ismaaciil Cumar Geelle waa afduuban yihiin. Hargeysana ma la tirin karaa inta idaacadood ka dhis, inta idaacadood ay ka dhisan?
Adaa ku haystee.
Hay.
Adaa ku haystee.
Waanu kacaynaa, waanu kacaynaa Oromada.
Sug, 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 Tiitar, sug.
Dadkani ma kacayaan.
Tiitar laguma saamaxayo, sug.
Iminka buuqan iminka ka yara bilaabmaya, xashiishkii baa lasoo sawiray moogta magaaladii Hargeysa iyo Burco iyo Sheikh iyo wixii baa inta lasoo sawiray, Jabuutina waa lasoo sawiray xashiishka dhex yaala. Markaa daabadihii yaryarahay Somaliland baa lasoo sawiray. Xashiish ma dhex yaallo. Ma fahamti?
Hay.
Marka waxaa la yidhi qoyskan baa lacagtiina iska qaadanaya, xashiishkiina ka xaari magaaladii.
Hay.
Dee bulaacad dad ku nool.
Okay, Asli, qofka Asli wata, Asli ubax, muud ka bax, Asli ubax. Okay, waan ku dejinaya.
Waar waa soo qabsan laade.
Waan dejinayaa qof kalaan soo, laba qof kalaan soo gelinaya, dad kale yaa rabo inay soo galaan. Zaynab, Zaynab baa.
Marka Axmedow, wuu ku fashilmay, wuu ku fashilmay meesha, wuu ku fashilmay.
Ha. War Hargeysa imise idaacadood bay leedahay?
Dee ciidda iyo cabaarka yaa tirin.
Boorama imise idaacadood bay leedahay?
Lama xisaabin karo.
La baalki maxaan ku dhahaa, baalki maxaan ku dhahaa, meeshii kale Berbera intaasoo idaacado maaragtay, Magaalo kasta oo Somaliland ku taalla idaacad iyo TV ma leedahay?
Waa dimuqraadiyad. Hadalku waa xor niyow.
Okay, Jabuutina.
Muuse Bixi baa inta Hargeysa taga caayaya.
War dhegaysa, eeg, Jabuuti masiibaa ka dhacday Jabuuti. Horta ninkani waa Hitler, baa dhegeyso, Hitler baa xitaa iyaa dhaamay kan. War RTD baa ilaa maanta dhisan, xabad TV laguma dirin. Idaacaddii Jabuuti ee maaragtay RTD iska lahayd iyaad iyo mid dooraalo oo Faransiiska ku hadasha intaasaa jirta.
Waron.
Looma ogolo haba yaraata wax idaacad inay ka hadasho meesha. Muxuu diidayaa? Ummadda reer Jabuuti baa la baraarujin. Facebookan haddaan ku idhaa kama shaqeeya, ka waran Jabuuti? Waa la kontroolaya xitaa Facebook.
War dhuusada biniaadanka la ilaaliyaa niyow.
War telefonka lacag baad ku shubanay, eeg, waxaa lagu siinayaa internetka. Waa hadda xadhigga dhan ee waxaa maraa Geeska Afrika oo dhan u qaybiya internetka yaa mara Jabuuti.
Waron.
Wayna ka aradan yihiin. Box yar baa lagu siinayaa, waxaa lagugu shubayaa 5 cishaa lagugu shubayaa, iyaad kusoo shubanaysaa lacag. Shantaa cisho waa imisa? 5000 baad horta kusoo shuban, dabadeed 10,000 baad ku shuban. Se yani kolkaa buu kaa dhamaanaya, toddobaad baad oo isticmaalin buu dhammaanaya. Dowladdii baa gacanta ku haysta. Waa inaad iyaga u tagtid ood iyaga tiraa war internet ay sameeya, Waa lagulana socdaa hadda internet inta aad wadid, inta aad sheeganaysid waa lagula socdaa.
Waa run.
Reer Jabuuti ma hadli karaan, intay Facebook soo galaan kama hadli karaan. Internetkii iyagaa isagaa kontroolay. War meeshan maaragtay Jabuuti la leeyahay waa meel uu yacni xaaraan uu ku haysto. Dee ummaddii reer Jabuutina madaxuu isugu dhuftay, labadii qabiile meesha deganayd madaxuu isugu dhuftay, jiriya bisadu iskaga dhigay si aan isaga loo soo doondoon.
Waa Axmedow, imika go'aan baanu gaarnay haddaan Somaliland oo waxaan is leenahay Canfar u dhiga meesha Canfar.
Insha Allah, ama Canfar ha noqoto ama qolo kale ha noqoto, laakiin Jabuuti isbedel bay u baahan tahay maanta. Dee waa tii Canfarta hata maanta kolley dee Canfar baa iska leh tiitar.
Carabta loo dhiibay, dhegeyso, dhegeyso Axmedow. Etoobiya aad u dhalatay ugu badnayd adigu oo dhulka ugu fiican aad ku lahayd beerahaagii, imise sanaa lagu gumaysanayay?
Intaa in baad kusoo celcelinaysaa une sawka dee la iska kiciyey.
Taa waa la soo dhaafay. Imika maxaa taagan weeyaan, maxaa taagan?
Tiitar.
Axmedow, annaga dhowr iyo afartan dad yar baanu nabad ogtahay Axmedow, waddanka Jabuuti waad fadhida adoo yar, ana yaraa soo gashay, fahmigaaga waan garanayaa, lay sheegay fahmi iyo waxay ka dhigan tahay Jabuuti waa dad yar oo iswada gargaranaya. Walaal ahaa, waa saad sheegtay, wuu isku kaya daray, wuu isku diray Cafar iyo Ciise. Gacmaha hadday isqabsadaan oy heshiiyaan oy ummadda kalena daba kacdo, haramuus baa laga cashaynaya berimaas haddaba.
Aad iyo aad.
Ciidda waxa lagu dhexyaa haramuus.
Aad iyo aad.
Sida haddaanu samayn lahayn na garab galo dhibaatada.
May hadda ummadda sidaan u midayn, ummadda reer Jabuuti sidaan u midayn lahayn baan galaynaa hadda si aan Ismaaciil Cumar Geelle uga qaadno meesha. Ha, Ismaaciil Cumar Geelle si aan uga qaadno meesha, maaragtay Soomaali iyo Canfar inay iscalool xaadhaan oy gacanta isqabsadaan, dictatorkan iska kiciyaan, la yidhaha Canfaray maalinkan waa maalinkiini, madaxweyne noqda, naga aan ka kicina kan la yidhaho.
Doorasho xalaal ee dhacda dee. Doorasho xalaal ma dhacda meesha. Inta gaalku naga
Maye, iminka Hargeysaan is leenahay shir ugu qabta Canfarta iyo Ciisa.
Hargeysa lama naqaani, dhegeyso, kuweed waan ka bixinaanay Hargeysa meeshiina isxoreysta, anigu Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo Habraabra ku heshiiye kowdha.
Heshiis baan dimuqraadiyadda geeska.
Dimuqraadiyadda ayaad ka baranaysid horta, dhegeysta, eeg eeg, Hargeysa waxaad dhegeysata Twitter, Twitter, Twitter Hargeysa dimuqraadiyadaad ka baranaysid. Inigoo dimuqraadiyad badan baran haddii laydin dhiibo sidiisa un baad haddana odhanaysaa haddana way kaa. Laakiin Hargeysa dimuqraadiyadda laga soo baranaya. Ku soco Zaynab.
Meel fadhiya inta loo tegay ayaa la leynaya, la dhibaaxo, la soo duubay. War berigii hore waxaa la khabiinay maanta, laakiin way naga shay taabsii, way naga badiyaan oo maanta xorriyad bay ku hadlaan, been maaha. Tibiyo badan bay leeyihiin, waanu qirana, waa run, ma been maaha, laakiin anagu cid aan ku daba fadhiisanayno, si anaga nagu daba fadhiisanayno.
Maya, dimuqraadiyadda waa la kala bartaa de, waa la kala bartaa.
Doorasho xalaala ka dhacasa, marka mid kasta yar kaari Hargeysa ka marka soo fadhiisto, annaga noo soo daba fadhiista looma baahna.
Maya, daba noo daba fadhiista ma aha. Eeg, waa inaad dimuqraadiyaddii ka barataan, haddii kale dhib baa imanaya. Mura dada dimuqraadiyadda adna baran ilaa imiga dictaatornimaad barateen. Ismaaciil Cumar Gelle Ismaaciil Cumar Gelle.
Axmedow, reer Jabuuti waa dadka adduunyada intaas af ku hadla, waa dadka aad ugu tacliin badan, tacliin badan adduunyada Soomaaliya joogto dhan. Wadan baanu leenahay fiican oo lacag taalo, laakiin waanu ka aradanahay, waanu ka dhibaatoonayna, waa run, noo qira. Shalay markaad soo qaxdeen weligiina dhex fadhiya Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah, insha Allah waad ka baxaysin, waad ka baxaysin.
Oromo 50 sano, 100 sano Oromo la gumaysanaya.
Waad ka baxaysin insha Allah, waad ka baxaysin.
Gabadhan maxaa ka siiya gabadha laga deji? Muxuu ahaa 100 sana Oromo la gumaysanay? Oromo cid walba waa la gumaystay dee. Iminka maxaa taagan? Waa socor maaha, adigu ma haysaan.
Gumaysanayay hortaad diidaysaa marka adigu Axmed anaga dhex
Gumaysi waa la soo wada gumaystay dadka, laakiin gabadhu ikhtiyaar ba leedahay, freedom speech weeyaan, gabadhu ha hadasho maaragtay.
Maya, maantana waa xor bay tiri, shalayna qof walba Soomaali waa lasoo gumaysay.
Sax.
Gumaysi maaha, gumaysi ma jira dee, xukun bay ahayn. Marka wixii aan xukun hayn maanta waa kuwa xukunkii haya. Way ka hadashay gabadha ee hadalka inaan ka daba tagno ma aha oo
Waa run.
Gabadhu hadalkii war soo dhamaystay, waxay tegi waa Ilaahay baa xaqiiq oga moogti oo xaqiiq baa laga hadlaya dadkeeduna xaqiiq waxay tegi maanta xor baa tahay bay tiri.
Aad iyo aad, iyagana way xoroobayaan insha Allah, dictatorka wuu ka xoroobayaan.
Maya, waan caawinaynaa, waan caawinaynaa.
Zaynab. Zaynab, ku soco Zaynab, gabadha Zaynab wadato, Zaynab.
Axmedow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Zaynab.
Calaykum asalaam Zaynab, soo dhawow.
Bishaa Ramadaan waxaa ku aad uga kamaan soo wareegin anigu ya.
Hay.
War warrama, warrama, warrama.
Baan moodayay markaan soo galay.
Waa berri bay leeyihin ciidda maad malanaya say tahay.
Waa Berri baa le, may berri maaha.
Saan dambe.
Waa ka imika Sacuudiga iyo qaradii eegayay oo waa
Sacuudiga yaa wax ka dhegeysa? Ma Sacuudi waa ilaa hadda ma?